ይሄ አካባቢ area ሌባ አለ እንጂ።
What? What? For what? Fuck off. Mobilka u baqay, waan damiyey. Waayo aad iyo aad bay tuugta ugu badan tahay xaggan. Taxigan soo sheekaysanin wuxuu leeyahay meeshan aad iyo aad bay u tuug badan tahay. Taasoo kale ama video kasoo duubaya ama vlogger oo aad iyo aad u soconaya dayaan in mobilka la cararaan la cararaya inaa orod ku gaari kartid, laakiin waxay sameynayaan meelaha qaar waxaa jirta meelaha biyaha galaan, bulaacadaha bay dhaqso ku gelayaan. Martid inaa khatar meelahan ee kale ay ka jirto, directionkaaga waa la bedeshaa.
ጨለማዬን ጋልኛል አሁን ጋብዛለሁ ከፈለግ ሰው ስለሆንኩ።
Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa jooga xaafadaha ugu qadiimsan ee Addis Ababa dhan ay ka bilaabatay. Marka waxaa la dhahaa Piazza ama Arada waa dhihi kartaa. Marka meeshan aan isla eegaynaa, inta badan way tuug badan tahay, waa inaa markaa timaado iska ilaalisid oo xoogaa xaafadaha waxay ku dhex jirtaa suuqyada ugu tuugta badan ay ku dhex jirtaa. Meeshan dadka isku soo sawiraan aad ay caan u tahay. Xaggan building construction baa laga dhisayaa. Xaggaas kale waa meel ay tagaasida iyo baalada ka baxaan. Xaafadan waa xaafaday ka aasaasantay Addis Ababa intaasoo qarni ka hor. Marka xoogaa xaggan way dhisan tahay, laakiin marka xaggaa hoose haddaa loo daadego, xoogaa waa aad baa ooga dareemi kartaa inay qadiimi tahay. Marka xaggan kale buildingan xaggan kale xaafadahan haddaa hoos loo dego. Dhismayaala ka socda. Xaafadan aad ay caan u tahay, macal waxaa ku yaala suuqa dahabka ee ugu weyn xaafadan. Piazza waa la dhahaa. Building nag aad u qadiim u yahay. Soo dhawaada Piazza. Suuq dahab oo aad u weyn baa meesha ku yaala, laakiin dhinaca iga taana garanayn, iyo maqaaxi aad iyo aad ilaa Talyaaniga jirtay. Marka cuntadeeda aad ay u fiican tahay, waxyaabaha macmacaanka waxaas iibisaa. Meelahan baaskiilaa lagu kareynayaa. Qaybtan ka imaada hadda xaggaas kare soo wareeg.
Magaalada. Shaka baa lagu iibinayaa. Aad iyo aad. Welcome to Piazza.
ኧረ አንድ ብር፣ አንድ ብር።
Dhismahan suu noqon doono. Markaad daashidoo kale haddaa rabtid xaggan aad iska fadhiisani intaad ka nasanaysid, kadibna socodka ayaa hore usii wadan kartaa. Basaskaasna magaalada ka shaqeeyaan iyagoo badan. Qaybta Piazza aan ka soo dhaqaaqaya xaggaas inta badan istaagaan, magaaladaysaa u galaan markaa. Gurigan gurigan aad u qadiim u yahay. Taalada ka hor. Hubka hore la adeegsan jiray. Masaakiinta meelaha jiifto. Kuwan say kaamirada ugu mashquulsanaayeen baashiyaa waddadayaa ku gaadhay.
ቡና መሳለ።
Say hi. Igu soo aadi Magaalada markaa usoo baxay, dad qaar way tugsanayaan, dad qaar waa iska faraxsan yihiin, dad qaar way xanaaqsan yihiin, dad qaar shaqooyinkoodii ku dhex jiraan, dad qaar sidoo kale way iska wareegayaan. Magaalada wax kastaad arkaysaa, aad iyo aad bay xiiso u leedahay markaa iska dhex maraysa. Shirkadda telefoonada ale gaarigan. Meesha qashinka. Dabaqa ugu dheer magaalada waa kaas. Eega Addis Ababa. Piazza waan ka soo baxay hadda. Basaska waxay tegayaan Piazza, meeshii basaska ereyadaas ay tegayaan. Xagan waxaa ku yaalla immigrationkii, shirkaddii Ethio Telecom baa xagan ku taal. Waxaa kale immigrationkii. Qaybtan waa museum, in la geli karaa fiirinayna. Cafeteria. Qaybtii boostada waa naga ilaaway, qaybtii boostada ku taalla macal. Xaggan aan ka gudbaynaa. Qaybtan waa TV-ga EBC, dabaqa ugu dheerna waa ka. Meelahan xarumaha magaalada, xarumaha shirkadaha iyo kambaniyaasha iyo waxaasoo dhan aa ku yaalla. Anaa waddada maraya museumkan yar, qaybtan yar baan kusoo leexday. Marka qaybtan aa arkaysaan waa dadkii kaga dhintay 77-kii Ethiopia iyo Soomaaliya. Dadkan waan is haynaa, laakiin waxaa ku jira Kuuba, dadkii Kuubaanka ahaa xagga yimaaday ee ku dhintay 11-kii. Marka taariikh ahaan baan u eegayaa, wax kale wax naga gala male. Qaybahan waa la yimaadaa, sawiraa lagu galgalaa, shimbiriyaa dhadhawaaqe. Dadka inta badan waxay u yimaadaan inay sawiro ku galgalaan.
Qaladan baa u dhaxaysa derbigaasna, qaybtaas dhan waa isku egyihiin ilaa derbiga, qaybtan kale ilaa derbigana isku egyihiin. The energy yar hela on the way. Xarunta waa TV-ga qaranka. ETV kana waa commercial bankiga. Qaybtana waa xarunta bangiga.
እንዲህ ረግጦኝ ሰው እንዲሞት አልፈልግም። እጋብዝሃለሁ። ጨለማዬን ጋልኛለሁ። አሁን እጋብዝሃለሁ ከፈለግህ ሰው ስለሆንኩ አዲስ አበባ ነኝ።
Dabaqaadda si fiicana loo arkaa. Baskan magaalada u shaqeeyaa, kan ku xigana magaalada u shaqeeyaa, noociisa kalena oo kaas. Libaaxa madow. Meelahan oo kale waa meelaha inaa isha u badisid muhiim ay tahay wey, waayo way ku badan yihiin. Mobeelka u baqay waan damiyey. Waayo aad iyo aad bay tuugta ugu badan tahay halkan. Uuf. Mobeel baa wax ku duubayaa. Markaa meeshaa marayay mid ay soo dabagalay, kadibna wax kula hadlayo iska dhigaya. Marka mobeelka damiyey, kadibna si fiican u qabtay, waayo labay ahaayeen. Marka meelahan oo kale markaad timaadid, agaarkan oo dhan way ku badan yihiin. Meelahan dhan suuq baa ku yaala. Bugaagta. Mararka qaar waa inaad waddada bedelatid. Inaan ka baxaa rabaa meesha dhan, hoteelka aan tago. Meeshan dhar baa lagu iibinayaa hoodie.
Meelahan baan rabaa inaan taxi ka qaato. Okay. Okay. Taxigaan soo raacay, waxaan rabaa markaa ka dego. Hoteelkan imaaday, ninkii taxigan soo sheekaysanin wuxuu leeyahay meeshan aad iyo aad bay u tuug badan tahay. Waana runtii, ruuxii meelahaasoo kale ama video kasoo duubaya ama vlogger oo aad iyo aad u soconaya waa inuu is ilaaliyo, gaar ahaan markaa weliba timaadid Addis Ababa, aad iyo aad bay u tuug badan tahay. Inta badan haddii maclaa aad wax kaameero ku duubaysa ama mobile ku duubaysa, waxay isku dayayaan in mobileka la cararaan ama kaameerada ay kaala cararaan. Taasna waxaa u malaynaysaa markay la cararayaan inaad orod ku gaari kartid, laakiin waxay samaynayaan meelaha qaar waxaa jirta meelaha biyaha galaan, bulaacadaha bay dhaqso ku gelayaan, marka kamana dabageli kartid, way adagtahay meeshaas inaad geshid. Marka farsamooyinkaas oo dhan ay samayn karaan. Marka aa aragtid inaa khatar meelahan ee kale ay ka jirto, waxaa la sameeyaa inta badan directionkaaga waa la bedeshaa, waayo dad waxaa jira kusoo follow gareynaya, toos kusoo eeganaya. Marka directionka la bedeshaa, iyagana markay ku arkaan inaad fahansan tahay, inta badan waxaa ma samayn karaan. Taleefankaad damin kartaa ama kaameradaad dansan kartaa, kadibna waddo fiican haddaad ku dhacdid, saasaa vlogaaga aad kusii wadan kartaa ee maalinkaaga. Marka aad iyo aad qofkii xaggan vlogger ka sameynaya ha is ilaaliyo, aad iyo aad bay tuugada ugu badan tahay, waayo ma ogi xaafado nabadgelyadu ay yar, wayba yar tahayba. Inta badan aad iyo aad bay ugu badan tahay tuugada, tuuganimada. Maalinku cad baa lagu xadayaa, habeen iska daaye. Marka ilaa hadda ani lama kulmin. Taladeedu waxay tahay, haddii aad aragtid inay meesha khatar ay kaaga soo wajahan tahay, directionka bedelo ama waxa wax ku duubaysa danso, jeebkana gasho, kadibna waddo fiican haddaa ku dhacdo, markaa vlogaaga saa kusii wado. Marka qof kasta, taxi kasta haddaa raacdid, qof kasta haddaa tala weydiisid, wuxuu ku leeyahay meeshan aad iyo aad bay u tahay khatar. Dadkii moobilada jeebka ugu jiray bay isku dayeen si ay uga qaataan, sawa adigoo mobile ama gacanta ku haya ama kaamero gacanta ku haya oo duubaya. Wax badan inaan la kulmin baa laga yaabaa maalinkaaga. Marka halka ma raba inaan video kusoo xidho. Videoga haddaa intan oo dhan soo gaadhay, like saar, siina share garee. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana videoga dambe. Bye.